Habar Awashu waxaad mooddaa inayba aaminsanaynba, laakiin waxay og yihiin qayladan iyo buuqan in dani ugu jirta iyaga. Habar Jecladan iyo Garxajiskuna ee lafa beeray u tumaano lixlaada mujaahid ahaa, Koodbuur baa mujaahid ahaa, waxaasay ku akhriyaan. Ee halkana diyaarad bay u saareen, jawaal lafaana way u xambaariyeen. Dhaqaalihii waddanka iyo wixii waddanka ka soo baxayeyna iyagaa gurta. Marka waddada ay mashquuliyeen oo khadka ka saareen.
Haye.
Marka dee cid kale oo siyaado ah iyaga dhexdoodii baaba sidaas, cid kale oo siyaado ah dee waxba uma sii hayaanba, way sii buquujinayaan.
Wareedhe, anigu horta hamarba hadalka iska leeyahay, mid baan anigu aaminsanahay: Habar Awal Isaaqa inta kale waa ku xamaalataaniyow caqligiiyo dada. Hadda habara jeclada ma la yidhahdaa waa dawaco, waa caqli midhan. Habar jecladu waa dameero wallaahi, ja hagtaasaa lagu hayo, xaabaa lagu raraya geedkii sarabka la odhan jiray.
Waa askar, war waa askar, askar baa laga dhigay.
Waa Waa fiiri, haddaad maqasho anigu darbi Isaaq baan ahay, gab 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 laygagama daba dhufto, qarankan anaa difaaca, waa midh laami male dhulkooda. Dhegeyso, Somaliland waxaa la rabaa, fiiri, wixii hadday qabyaalada hadda fiiri, innagu hadda maxaynu sameynaynaa? Laami baa meel walba la saaray Laascaanood. Ilaa hawdka baynu wadnaa, ilaa meel walbaynu usii soconnaa, dadka developmentigoodii baynu ka shaqaynanaa. Nimankan fiiri, iisug barwaanayow, iisug, nimankan Habar Jeclo dhulkoodu ceel male, baadiye dadkooda reer baadiyaadii haraad bay u dhimanayaan. Mar kasta oo ay Daarood islaayaan, xabadda iyagaa la ysaga dhigaa. Manfac Burco waa gelgelin, waa gelgelin. Burco geelu meeshuu ku gelgelin jiray soo ma xasuustaan? Burco waa gelgelin. Boodhka waad yaabaysaa, facility dowladnimo kama jirto, health facility ma jirto. Haddana waxay ku leeyihin annagu qarankaanu nahay. Mar allaala markii ay nimanka Garxajis yara kor u kacaana, kuwanaa lagu falaasha, iyagaa laysku jeediyaa. Kuwani maxay sameeyaan? Waa ku dulqayilaan. Weligaa ma arkaysid, firi, weligaa ma arkaysid qof Habar Walho intuu halkaa kuu soo fuulo ka odhanaya, ma garanaysaa, waxa weye daaradu nacla aabaha ku yaaliya kan baad. Dani buu la dhuuqaa, Xasan Sheikh buu la dhuuqaa, Ismaaciil buu la dhuuqaa, Itoobiya iyo TPLF buu soo dhaweystaa, kuwana madaxuu kaga istaagaa, Gadabursigana waxa weye aakhiro ka xidhaa. Marka adduunka fiiri, haddaadan maskax lahayn, walaalkaa hadduu kugu goreyno nacsamada igala tag baa la yidhahdaa. Hamar siidaa, haye siidaa Hamar, bal ninka Garxajis baan rabnaa inaan su'aalo yara weydiinay. Hamar siidaa, waxaan ka wadaa ninka Gadabursi. Hamarow, haye, soo kufiinayo. Hamarow, hadalka adaa iskala qaado. Hama ninkaa igu qoran tahay.
Waayahay. Inaadan horta waxaan ka bilaabanaa hawlo badan baan anigu hayaa. Hawshii meeshan aad ku hayseenna waan dhegaysanayey. Mujaahidadda mujaahidadu dhalay ee Samsam Cabdina waan salaamayaa. Waayo waa gabadh annaga mar waliba Gadabuursiga la joogta oo hawlahooga og. Waxaan ku bilaabayaa horta ninkani kaa dambeeye jooga mise Habara Washaa ku bilaaba kuwii dhalay. Aniga waxay dhalay Nuux Taani baa abtigaya, abtigay rumaad ani Arda Taani baa i dhalay, i dhashay. Marka waxa weeyaan nin wax badan og baan ahay hawlahani si aan u socdo.
Haye. Haye abti, haye abti.
Abtiyaashayna waan ogahay. Aabbaha iyo abtigaba wase xaggaa joog barwaaniyow ha abti ay odhan. Ani abtigaygii generaalkiinii baan dafiray. 27 sano kuma noqon dhulkii. Naxalad baa naxalad ku dhacday. Hay sheeganina.
War naas baad naga tuqda abtaha macaayinde.
Maya, maya.
Isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin.
Abtiyaasha ixtiraam, maya, abtiyaasha
War waxa naga qabatay horta, bal horta aan dhamaystay.
Haye.
Marka waxa weeyaan horta ma isweydiisay raggii Somaliland geeyey Xamar waxay ahaayeen rag Habarowa? Eg, raggii Jibuuti markay dhalatay wasiirada loo dhiibay lacagta finanska, wuxuu la odhan jiray ninkii ugu horreeyey lacagta loo dhiibay Jibuuti markii la sameeyey waxaa la odhan jiray Luke Aden. Luke Aden baa la odhan jiray. Waa nin Kristanka oo korsaday oo Habar Awala. Waxa ku xigay waa adigii ogaa Khadraxayd walaalkeed Jaamaxayd ninkii la odhan jiray. Hadda waxa weeyaan nin Habar Awala. Lacagta Jabuuti waxa saxeexan ku xidigta Jabuuti case ku taalla waa dhiiggii Soomaaliyeed. Oday adeerkaya buug badan ka qoray. Jabuuti waxaa loo goostay oo Somaliland looga gooyey, Soomaaliya looga gooyey, waxay ahayd burburkii Soomaaliya. Inaad historyga horta waa inaad ogaataa. Raggan Habar Awal waa la beertay, waa la samaystay, gacmaha lagu samaystay, Soomaali baabeega loo samaystay. Waa Oromo 90%.
Waa Oromo kuway dhalayna ku dar.
Kada abta halka.
War naga taga aabbaha iyo abtigaba wasi. Ilaahay noogama cadaabta maada, albaabka cadaabta maadaa jooga. War inaad aniga ila sheekaysan.
Hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad.
Marka waxa weeyaan soo eeg kuwaasi runtaa weeyaan. Wallaahi nin wax og baa tahay diiniyow. Oday Cafar iyo diini la odhan jiray ayaa la xasuusisaa. Markii Xasan Guuleed iyo la kala dooranayay diini.
Waa Dileyta, Maxamed Dileyta, soo maahayn?
May, diini waa kii ugu horreeyey ee Jabuuti haysan jiray 77 wixii ka horreeyey. Diin iyo diinta, diin iyo diinta la odhan jiray. Waa diin Xasan Guuleed iyo Guuleed iyo Guusha, diin iyo diinta berigii la kala dooranayay 77 markii ka horreysay. Waa soo soco, waxa 60kii baan dib ugu noqonaa, soo soco maan dib u noqo. 60kii Soomaaliya waxa hogaaminayay rag Habara wala. Horta dadka eg salaasiya yidhi dadkan iyaa la weerarin. Horta war dadkani Ingiriis baa ku soo horreeyey, Samaroon Saylac buu ku soo horreeyey. Ingiriiskan lagu sheegay waa 1970, 1982gii wuxuu sayidku dagaalka geli doono. Eeg, sayidku markuu xaggani au badbaadin doono intani bariga, waa markii Gadabuursiga laga soo raggan maxal. Horta aan kuu soo koobo hawluhu iyo iskaga laaqmin, aan kuu soo koobo. Raggan Habarawal rag Itoobiya ay samaysatay intaasoo sannadood la diyaarsanay ahaayeen, Soomaaliyana lagu burburinayay. Waxa weeyaan Muusahan aad arkaysid iyo dadkan aad arkaysid, Siyaad Barre muxuu odhan jiray? Ma isweydiisay Siyaad Barre wuxuu uga xidhay? Siyaad Barre markuu ka xidhay in Cigaal Isaaqa wuxuu ku odhan jiray: "War inigaa iniga xidhay ninkani, inigaa iniga xidhay, uu ini baabiini, wallaahi aakhiru inin diray ninkan." Wuxuu u xidhnaa ina Cigaal Siyaad Barre wuxuu ugu xidhnaa baabaa Isaaq buu garanayay. Maalintii lasoo sii daayay waa adiga arkaya wixii dhacay. Eeg, islaantuu kale ee adnayay ahayd Daahir Rayaalahan Etoobiyaga ee basaaska hilibka qoydhin bay wada cuni jireen Ismaaciil Cumar Geele. Waa laba Etoobiya, labaduba waa Etoobiya bay ka yimaadeen. Horta ogow, dagaalku xagguu kaa soo galay. Gadabuursiga lagu sheegayo 70% waxa weeyaan reer Etoobiya, waxa weeyaan waa rag gadab. Iminka balnaaleeye Axmedow lagu idhaaho intaasoo sannadood aad garanaysay oo lagu idhaaho waniyo dadkan Etoobiya bay ahaynoo dhaqanba kuguma leba, Dhulbahantaba kuma jiraan. Bal haddii lagu idhaaho amba Jaamac Siyaadka ka waran, soo wareer maaha. Haddaba haddaan helnay annagu maxaa asaan nahay 90% annagaa degna dhulkan. Itoobiyaanka ina Rayaale waxaa la socday geesita waa in la odhan jiray SNM buu la socday. Raggii la dhabarjabiyaa kuu sheegaya waa Jibriil Yoonis reer Etoobiya. Daahir Rayaale oo Saylac shalay Ciise siiyey, Gabilayna naga gooyey, gobolka Awdal buu ka gooyey. Shalay bay ahayd, waa nagii wada ogeen inaadee. Markaa waxa weeyaan annagu maxal ase haddaan nahay dagaallo badan baan ku jirnaa. Jabuuta lanaga qaatay, Somaliland baa lanaga qaadanaya hadda, waa adiga arkaya, way isku dayayaan. Etoobiya annaga dagaallo waaweyn baa ka dambe naga dhexeeyey. Saylac buu ahaa dagaalkee, raggii hilibka qeyrin cuntiyaan nahay. Waxa la sameeyey dad baa lanagu dhex beeray annaga naga mid ahayn. Eg, si lanoo baabi'iyo. Markaa waan ka baxay, waana soo koobayaa.
Warniyow, horta magaciisii Jabuuti baan lahayn iyo magaceedii baan leenahay waxa dhaantan iyo
Wariye, wariye, wariye.
Waa baluuka.
Waxa kuri Ninkaa kaa dambeeya, war ninkaa kaa dambeeya waxaa lagu xidhay isagoo la afduubay oo bilaa xeera oo bilaa xaquuqa oo Ayaa inta war manu dhamaysanay aabbaha iyo nacdabta kugu taaboosay, aamus aan dhamaysanay.
Balmuur galde waa dhamaysay. Haye, waa dhamaysay. War waa dhamaysay. Muur galniyow hadhow waxa ku soo noqon. War waxa waa
Niyow, ninkaa kaa dambeeya waxa loo xidhay hadday xeer jiro, meeshan baan kuu sheegaya, hadday xaquuq jirto, hadduu xeer jiro, waa with allow. Waxa loo xidhay ninkaa madaxa loo qufushay, waxba lagu bil kadib lasoo sii daayay laleeyahay waxba laguma haysto. Inaadeero wax maskax gala maaha.
Maxkamada la isla maraa. Siday u dhici kartaa inta la qufushay ina la wasay mooyaan ninkan imika ina la wasay sida gadabuursiga kale.
Ninkaa Ninkaa Gudubiirse waxay yidhahdeen waxaan u dirsanay xisbiga muxuu ahaa Wadani anaa dirsanay yidhah waa basaas.
War wadan iyo annagu waxaa shaqa kuma layidhi. Ninkani waa basaas, inagu inii shaqeeyaa, annaga hanagu moogtay. annagu runtaan naqaana.
Suhayb soo Suhayb isfahmayaan, Suhayb soo qabo.
War Suhaybu makii basaaska ay reer Nuur. Basaas weeye reer Nuurku waa Itoobiya raggii la kala gooyay, waxa lagu kala gooyay Itoobiya, mataqaanaa reer Nuur?
Hadalka soo qaybi.
Itoobiya waa raggii la kala gooyay reer Nuur.
Haamarow, haamarow, fiiri, waxaa la yidhi fallaadhe gelgelisho kaagama hadho. Waa ninkana dhowr iyo 20 casho xidhnaa Maxamed Abiib, 30 iyo dhowr casho xidhnaa. Hadda waa kan nin inadeerkaaya waa kan Suhayb baan soo saarayaa. Suhayb waa kan halkan wuxuu noola soo istaagay: anigu calankaa Somaliland baan ku hoos dhashay, wax Awdal la yidhaahdaa ma jirto. Inadeero, maxaa marka dadku hadday idin maagaan maxaa ku diidaysaan? Dadku hadday idin
Dee waa ma ilma xalaal ba, ma ilma xalaal ba ninka saa odhanaya? Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma ilma xalaal ba?
War Suhayb waa saxsan yahay, waa saxsan yahay Suhayb.
Wargarad odayga waa hadlay, ninka odayga ah oo hadalka qaybi.
Okay, maskaa iskale, maska Wiilkaa faqishinni baa iskale soo dhow.
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Ha siida.
Haa, war waa idin salaamay saaxiibayaal. Diniyow, adna si gaara kuu salaamay odayga qolka iskale. War niyahow, horta hadalku isagoo mida laba lagama dhigo, laba qodob. Qodobna waxaan ka oranayaa ninkaas oo la soo daayey odayga ah, qodobna heerkaas oo gobolka Awdal degaan oranayaa. Horta nimaya, waxaa jira sideedaba waxa jaaniska la yidhaahdo, haddaad iska beer darayso say kuu soo marto waa iska yar tahay. Ninkaas hadeer oo aan ku hormaraya Maxamed Abiib la yidhaahdo, muddo yaroo hadeer kooban oo hadeer wax yar kasoo wareegan ayuu jaanis helay siyaasadeed oo maaragtay gobolkiisa iyo dadkiisa ogol yihiin. Markaas Booramuu tegey inuu miiska wax dhigto ku gorgortamaa la rabay. Marka laba option ba u furnay inuu ku gorgortamo: inuu dhaho macnaha Somaliland waaba ka laabananaa oo maaragtay wadatashi baan ka yeelanaa ama waa ka bixinaa, ama inuu dhaho saami qaybsiga ka dooda, macnaha in loo kordhiyo. Labadaasba u furnay. Labadaa midna kama hadlina. Ninkii wixii laga sugayay waxaan ahayn buu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin kale oo u ololeeyaba oo ninkanu ka cabanayeen adeerkiisa. Marka taana ilduuf siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Middan haddeer xadhigiisana waa yoolbaadh, macnaha ninkii yaqaan baa yaqaana shiishka, waxaa wax yoolbaadh la dhahaa jiro, xabadda toogaasha caadiga ka horreysa moogta. Marka reerkaasaa lagu yoolbaadhayay bal inay macnaha inay ku diirayaan, maadaama ninkoodii ugu saamaynta badnaa laga xiray, bal inay wax sameeyaan oo maaragtay ay dee rag baa Alla ka dhigaya dagaalamaan. Taana waxay moodaa in ay maaragtay qoladan meesha joogta ee SNM ay u martay oo dee birina waxay rabaan ay ka samaysan karaan nimankaas.
Dagaalkuma fiicna, saaxiibe.
War waa fiican yahay, dhegaysanayo, dagaal annaga nooga warrami maysid.
Suldaankiiba lagu diiri waaye, ma kula tahay in Maxamed Abiib lagu diirayo suldaankiiba?
Dee waa yoolbaadhkii labaad weeye. Waa marka dagaalku weynaad waa fiican yahay. Soomaaliyana ninaan dagaalamin koob shaaha ma cabayo. Middan reerkan
Moscow adaa ku haystee, miyayna ahayn nimankan Gudibiirsi, nimanka Ciise hadda dafirayaan ay leeyihiin Jabuuti xitaa annakay naga qaadeen oo Jabuuti male. Magaaladii degmadii Saylac iyo Lughaya oo Ciise leeyahay iyo Boorame iyo Baki oo Gudibiirsi leeyahay, intay mataqaanaa dhexda dhigtaan oo labadeeda degmo iyo labadaa degmo ay wax u qaybsadaan, inay halkaa waxaan kuuri ku midoobaanoo nimankan ay iska saaraan, miyaan ahayn oo wax isla meel dhigaan? Laakiin haddii Muusena yidhaahdo niyow war nimankan meesha male, si ay iyaga ula dagaalamaan iyaga dhexdooda intuu isku jeedinayo, miyaan ahayn inay midoobaan?
Niyow shagaxa horta waa maasantahay saaxiib.
Ciise weligiiba abidkiiba Ciise wuxuu annagaa matali jirnay.
Niyow horta ma ogtahay
De hamar u kaada waxna matalishide
Ciise
Haamarow,
muudgal adiga waa idoor baa ku matalaya maxaa
Inaan muudkay galo.
Dhegeyso horta.
Hambarow, inaad
Moscow abti adaa hadalka ku haystee, wiilkaa faqashinay waa tira anaga dagaal la tira qolyaha wiye weeye habar gidirtii weye. Marka fiiriya, reer Awdal mid baa idinka maqan niyahow. The more aad pressurekaaga uu high noqdo, The more you lose, ma fahanta? Weligaa iyo Allaha waxyaalaha anigoo aan reer Sheekh Isxaaq kaga adkaaday waxaa ka mid ah hiidkaa gaadhsiiya reerka. Markiiba waxaan sameeya saliidaan taabtaa, caadi way isku xaaraan, cay bay bilaabaan iyo saladooda dhulbaanta Falastiin cay way isku xaaraya, ma garata? Marka sifo aan mar walba ajendahaagu kaaga bahalkiyoobin, you need to keep quiet, inaad adiga aamustid, isdejisid, ninka qodobka hadalkiisa isaga iska horkeentid. Marka waxaa samaysay hadal xanaaqa jooji. Ninkii la dhahaa marow siidaa garaa Moscow soo kokoobnaa old commander iyo Suhayb yaan siinaya Fawziya, weliba Fawziya muddax ma siinaya haye.
Haa, garad waa soo koobaya. Nimankaas horta ma ogtahay dhalanteed in laga sheekeeyo iyo wax aan soconayn oo media lala soo fadhiisto maaha. Anigu wadeer Awdal iyo meeshaas waa aqaan nimankaas ay degan yihiin. Hal magaala ka sokaysa meel ay leeyihiin oo magaalo ah, hal magaalo Boorama ka sokaysa, yaa waa meel Awdal degan yahay, halkaa magaalo iyo wixii waqooyi ka sii abay.